Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah dhacdo argagaxle oo ka dhacday gobolka Gabiley, gaar ahaan deegaanka Agabar, halkaasi oo shaqaaqo iyo markaasi xiisad ay dhex martay ciidamada ammaanka iyo dadka shacabka ee reer Agabar, halkaasi oo maanta ay dhimasho iyo dhaawac ay ka dhaceen, gaar ahaan laba shacab ah oo halkaasi lagu dilay. Ayaa markaasi hadda shaqaaqada waxa aynu eegi doonaa waxa ay salka ku hayso iyo sidoo oo kale dad ka gadooday markaasi dhacdadaasi, iyagoo oo hadda ay jiraan in la abuuray ama lagu dhawaaqay jabhad markaa ay loogu yeedhay in ay tahay markaa mid difaacaysa deegaankaasi Agabar. Iyo arrintan maxaa gaadhsiiyey heerka in ay jabhada gaadho? Dowladduse maxay eed ku leedahay? Maxaase la waajib ku ah inay hadda tallaabo ay qaado intaanay xaaladdu faraha kasii bixin? Oo durtaba laga dareemayay xaaladaasi maanta oo ay ku faaftay deegaanka markaa Arabsiyo, mudaharaad ballaaran halkaa ka dhacay oo jidka lagu gooyey markaasi isku xidha gobolada galbeedka iyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, iyo sidoo kale magaalada Gabiley oo iyadana hadda laga dareemayo, iyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa laftarkeeda oo xaaladaasi hadda aan la hadlayo ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo iyo ciidamo la sheegay markaasi inay u ruqaansadeen dhinaca iyo Agabar. Ayaan iyadana eegi doonaa xogahooga. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada.
Waxaan baaqan u diraya anigu tolkay Habarawal, baashu way kala baxaysaa. Sacad Muuse iyo Jibriil Abukor, nin kasta oo maanta qori haystaa halkaa waxa ka socda dowladdu way bareedhaha diyaar garow. Nin kastoo maanta qori haystow baxoo tagaalka haddaad wax qabanayso, baasha yaan laisla labalabalayn. Halkaa maanta meydka yaalla iyo kuwa dhaawaca imika buuraha ku jira waa lagu socdaa, kuwa dhaawaca imika buuraha yaalla ayaa lagu socdaa. Marka anigu waxaan leeyahay, war waa laynoo bareeray, waxana waa ukas. Qoryaha sniperka xaguu ka keenay? Ma jira hal askari iyo Somaliland oo qori sniper haysta. Dadka waxa lagu laayay waa qori sniper. Marka wayn isfahansannahay. Xukuumadda buurahana waxaan leeyahay, horaa buura ugu soo macaashteen, laakiin tii ay eedayseen waa tan.
Waa ninkaa Booq la yidhaahdo aan kula hadlaya. Xabad bay naga dhacaysa Booqow, xabad.
Joogina maayo, badha saabna ma doonayno, dawlad baananu doonaynin.
Iyo islaamaha iyaga gobolka ah iyo ka naafada ah midna ka tegi maayo. Waanu ku madhanaynaa, waanu ku madhanaynaa, waanu ku madhanaynaa.
Furaysashadii maanta waxay keentay in shacabka iyagii la laayo oo loo laayo tarab tarab. Cabdallow, wixii aynu isnidhini waad og tahay, waraaqaan kuu keennay, waxaan xaq u leenahay inaanu shirkaddaa xayirna maanta hawshaa samaysay, waad naga diiday.
Meydkii horaa noo yaalla, dhaawac ayagii imika la sidayna wakaa imikuu go'ay, waana la laayay. Haddii nalagu laayana beeraha ayagii baa nalagu laayay.
Kanan ka hadlayaa waa Carabsiyo, waxaanan uga hadlayaa shaqaaqada ka dhacday Agabar. Mushkiladaa dhacday waxa ka dambeeya badhasaabka gobolka. 3 bilood buu eedaa waday. Waa nimaan garanayn maamul, waa nimaan dhaqanba u lahayn qaabkii wax loo maamulayay. Dilkaa dhacay ee Agabar ka dhacay isagaa agaasimay badhasaabku. Waananu ka argoosan doonaa hadday dowladdu wax ka qaban weydo. Waxaanu leenahay imika laga bilaabo lama maamulo, hadhacaanu leenahay.
Barwaata maydka iyo dhaawaca harbeelay waa kuwaa dadkii way gadoodsan yihiin, baroorta iyo oohinta oo idinkaa maqlaya. Dowladda ha noo soo gurmato.
Waa hagaag, waa idinkaa arkayaa sida ay xaaladdu markaasi tahay una qasan tahay. Markaa xaaladda ka jirta gobolkaasi Gabiley, gaar ahaan deegaankaasi Agabar, oo halkaa dhimashada hadda la sheegaya laba qof oo shacabay lagu dilay, dhaawacyana ay jiraan. Haddaba muuqaalada kala duwani waxa ay bixinayaan xaaladdu sida ay tahay hadda, waxaanay markaasi dhambaal u gudbinayaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Muuqaalka ugu dambeeyey wadinkaa maqlayay qofka shacabka ah waxa ay markaasi baaq u dirtay xukuumadda ama dowladda ay leedahay arrintan faraha markaasi dee hala soo gasho, iyada ile dowladu ah dalkii waxa weeyaan, oo arrinta ha xasiliso. Waxa yacni wacan inaan xoog la adeegsan. Dee dowladdu horta dhinac marka laga eego ninka barasaabka laga cabanayaaba waa dowladdii, laakiin waxa weeyaan dee xukuumaddu way kala sarreysaa.
Waxa weeye heer barasaab, heer markaa wasiirka arrimaha gudaha, yani ilaa hadda ay madaxweynaha gaadhayso, saasay dowladnimadu kala sarreysaa. Marka waxa weeyaan yani ma aha xoog in wax lagu xasiliyo, waxa wacan moogtahay si dhibka iyo dhimashadu aanay usii badanin in arrinta la dejiyo. Dad badan oo odayaala ayaa jiray oo maalmihii ugu dambeeyey, toddobaadyadii ugu dambeeyey, moogtahay baaqiya soo saarayay oo ka hadlayay warbaahinta qaarkood, oo markaa xukuumadda in badan ugu baaqo lahaa arrintan waxa laga qabto. Haddaba haddii aynu eegno macdanta ayaa cabashadu ay ka taagan tahay Agabar ee halkaasi laga qodayo, 8 sano ka hor ayaana la siiyey baa layidhi ninka markaasi shirkadda bareefadka, nin markaa dee shacabka waxaan maqlay, yani waa nin reer Somalilandna waan maqlay, waa nin sheekhaalana waan maqlay, labada qowlba way jiraan. Marka aduu shirkad bareefada la siiyey, ciddu doono ha ahaadee, dowladdii hore Siilaanyaa siisay. Tii madaxweyne Muusena markaasi waxba kamay bedelin, halkii ubuu ninku dee markaasi hawshiisii kasii watay oo dee liisan baa la siiyey baa layidhi. Calaa kulli xaal, hadda ayaa markaasi xaaladdu cabashadu saas bay u jirta horta intii hore o dhan, ilaa xukuumaddii Muuse waatii ciidamada koofi casana geysay arrintaasi. Markaasi xukuumaddan ayaa lahay waxbaan ka qabanaynaa, yacni markii dambena iminka barasaabku shacabkii halkii unbay moogtahay jiq isku noqdeen. Waxaana weeyaan hadda dhimashaba imika dhacday, yacni khasaaraha iyo dhimashadu si aan usii badaninna waxa wacan inay xukuumaddu si dee wacan arrinkaa u dhex gasho. Dadkan maxay ka cabanayaan horta in loo fiirsado weeyaan. Dadkan qaylinaya ee sideedaasna cabanaya, war horta maxay ka cabanayaan la yidhahdo maanahayn la fadhiisiiyo oo wadahadal lala yeesho oo la yidhahdo maxaad tabanaysaan. Waxa weeyaan dee ugu badnaan in ileen macdantii iyo khayraadkii had iyo jeer way dhacda dhacdooyinka noocan oo kale ah. Marka dee macdanta ama shidaal ha la helo ama macdan ha la hele, marka goobta laga helo dee dad baa degan oo markaasi halkaa kusii Ilaahay ku nageeyo dee ku noolaa meesha macdanta laga helay. Dadkii waa in khayraadkaa la helay sheerkooga dee la siiyo weeyaan, in la ilduufo maaha oo la idhahdo tusaale ahaan dee xukuumadda iyo qof shirkadaasunbaa wada hadli karta. Waa la shaqaalaysiiyaa, shaqaalaa laga dhigaa ama moogtay wixii profit soo baxa barhkooga ayaa markaa 5% baa ugu yaraan ama 10% baa la siiyaa, sidaas caalamka dee jirta. Itoobiyada haddaad eegtid, Nigeria, yani wadamadaas oo dhan. Nigeria marka shidaalka laga helay, dhulkii shidaalka laga helay, dadkii halkaa deganaa way kaceen. Waxa istir xukuumaddu xoog ku xasili, dee waxaabay dhacdeeba arrinta inay noqotay masiibo weyn oo markaa jabhada ka abuurman halkaas. Marka lama dhayalsado meesha. Marka haddii khayraad la helo, dadka deegaanka xoog laguma joojin karo, lagumana xasilin karo. Waxa laysku fahmaa waa hadal. Marka la wada hadlo deedna waxbaa loo ogolaadaa, dee percentage baa loo ogolaadaa oo la yidhahdaa barhka ha la siiyo, oo yacni waxa weeyaan dee faa'iidada meesha ka heshay waxay aaminsan yihiin beerahoogii iyo dhulkoogii ay tahay, waa in wixii khayraad ee dhulkaa ka dhashay faa'iidadeeda percentage loo ogolaado. Taasi ayuu xalku ku jiraa. Marka xoog iyo horta xabad kuma jirto, taasi waa qowl. Marka xukuumadda waxaa la gudboon iminka dhibkii iminkayna soo gaadhay oo dee dhammaanteen ayaa mogtay labada qof inaga dhinteen. Marka intaanay xaaladdu kasii darin oo wayn arkaynaa nimanka dee mogtay dadka qaarkood iyo ragga qaarkood inay ku baaqeen dee jabhada iyo hub iyo wax moogtay dhaqdhaqaaqyana horta waan maqlayay dee caawadanba laftarkeeda. Marka waxa weeyaan xukuumaddu inay dhega nugulaato oo mogtahay oo ay soo fadhiisiso odayaasha iyo dadka mogtahay dee cuqaasha, lala hadlo, maxaad rabtaan, yacni la fahansiiyo, yacni shirkadana la siiyey meesha percentageka, yacni dhinacna kole dee percentage bay dowladdu ku leedahay soo maha, wixii faa'iido soo baxay dee shacabkana waa percentage la siiyo. Imika Etoobiya oo kale gaaska imika shidaalka la qodayo ee dhulkaas Soomaalida laga helay, waxaa ku qoran yacni sharcigooga in 5% la siiyo dadka deegaankaasi leh ee markaasi dee shidaalka laga qodayo, dadkii deganaa in la siiyo. Marka waxaad ogaataa dee dowlad walba waxbay u ogoshahay dadka deegaankaasi, dee shaqaalaysiin horta xaq bay u leeyihiin. Waxaa kaloo xaq u leeyihiin profitka in percentage laga siiyo. Runta marka laisku sheegayo, dowladdu dalkoo dhan mas-uul ha ka ahaato, taas waa profitkeeda iyo percentagekeeda way leedahay, laakiin dadka deegaankana in la ignore gareeyo maaha moogta. Imika waan u fiirsaday, dad baan la xiriiray, dhowr qof moogta, dee dad xoogaaya oo dadkii tabanayay ah, waxay leeyihiin markaa ibtiladu waxay salka ku haysaa beeraha iyagii bay leeyihiin ayaan wixii laga helay waxna laga siinaynin. Marka waxa weeyaan dee la fadhiisiyo bal waxay dadku ka cabanayaan, bal xukuumaddu inay u dheganugulaato oo markaa wixii ay dadku doonayaan Yacni gorgorta laga galo, war waxaasa la karaya, waxaasa sida sharciga caalamiga uu waafaqsan yahay, percentagekaasa laydiin ogol yahay, dee in layska musafeeyo dee loo baahan yahay, arrinta la dejiyo. Dhibaatooyinkan way dhacaan, caalamka o dhan bay ka dhacaan, meelaha laga helo khayraadka o dhan iyo moogtay resourceska laga helo, ama macdana hataa ama shidaale. Marka taasi ayaa moogtay xukuumaddan usoo jeedin lahaa, dhibkana in yacni in lasii la dejiyo oo la bambabaso oo yacni intaa khasaaruhu in naga ekaado. Labadaa qofna Allah u naxariista ee dhintay, xaalkan hala dejiyo.